Maamulka dalka Gariiga ayaa sheegay in tirada Soomaalida tahriibka ee gaadhaya jasiiradda Lesbos ay sare u kacday tan iyo wixii ka dambeeyay bishii Noofembar. Dowladdaas ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid isku xidhan oo kooxo iyo shabakado ay ka shaqeeyaan. Wasiirka socdaalka dalka Gariiga Notis Mitarakis wuxuu sheegay in 214 qof oo Lesbos gaadhay tan iyo bishii Noofembar ay 142 ka mid ah ahaayeen Soomaali. Wasiirku waxa uu sheegay in shabakad isku xidhan oo taageero ka helay hay'ado aan dowli ahayn ay ka dambeeyaan Soomaalida ka imanaysa dalkooda ilaa ay ka gaadhayaan, buu yidhi, jasiiradda Lesbos. Waxaa laga soo kaxeeyaa Soomaaliya waxaana la keenaa ilaa Gariiga, ayuu yidhi wasiirka oo hadal jeedinayay. Ma uusan sheegin magacyada hay'adaha aan dowliga ahayn ee Turkiga ku sugan ee ku lugta leh Soomaalida tahriibisa. Wuxuu sidoo kale ku andacooday in lacagta ku baxda fiisa ay helaan dadkan inay bixiyaan hay'adaha aan dowliga ahayn una fududeeyaan sidii ay Istaanbul ku gaadhi lahaayeen. Hay'adahan dowliga ahayn waxay bixiyaan kharashka safarka iyo dalku-galka iyo diyaaradaha geeya ilaa Istaanbul. Sidoo kale hay'adaha waxay tahriibayaasha ka caawiyaan inay Yurub ku soo galaan si sharci darro, ayuu yidhi. Wasiirka socdaalka dalka Gariiga sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay in loo hoggaansamo heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo dalkaas ee ah in la celiyo tahriibayaasha. Maamulka Ankara weli kama uusan hadlin arrintaas kasoo yeedhay dowladda Gariiga, balse Mitarakis waxa uu Turkiga ku eedeeyey inuu ku guuldareystay inuu raaco heshiiskii 2016-kii ee tahriibta la xidhiidhay ee Midowga Yurub ula galay. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.